Timiday ile diinta markaa uma aaminsanee, haddaad mulkiga boqortooye ku doonaysa noo sheeg, Carab ninka ugu boqorsan baan kaa dhigaynaa. Markaa buu nebigu lahaa maa bucithtu bi haada, waxa aad sheegaysaan aniga wax la ii soo saaroo layla soo diray maaha, hadafkayga maaha. Haddaad xoolo u baahan tahay noo sheeg bay ku yidhaahdeen. Jamacnaa laka amwaalan xataa takuuna aqnaa Quraysh, xoolaha intaan ku ururna kaa dhigaynaa ninka Quraysh ugu dhaqaalo badane, haddaad lacag ku raadinaysa shaqadana noo sheeg. Markaa buu nebigu lahaa maa bucithtu bi haada, haddaad haween doonaysa noo sheeg, 10 hablood oo Quraysh kuwa ugu qurux badana caawada kuu keenaynaayoo shaqada naga daa. Markaasuu nebigu leeyahay hadafkaygu dumarna maaha, dumarna uma socdo, haddaad waalan tahay noo sheeg, annaga ku dabiibayna baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi ma waali. Qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wa furaada huma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Maaha jinna ma gelin, dabeelna ma derderin, maskaxduna ma dhaqaaqin, waa nebi risaalad caalamiyuu wadaa. Markaasaa Ilaahay baa u markhaati kacayoo leh maaha mid waalan kani, ninkuu iniga digaya cadaab darana soo socda.
हमें किसी से कुछ नहीं लेना है, हम सबके खैर ख्वाह बने, सबके खैर ख्वाह बने। हमारी तो एक ही चाहत, एक ही तमन्ना हो कि सारे के सारे इंसान, ये काफिर जितने भी हैं, ये सब कलमा पढ़ के इस्लाम में दाखिल हो जाएं और जहन्नुम से बचकर जन्नत में जाने वाले बन जाएं। इसके लिए दिन में मेहनत करनी होगी और रात को रोना होगा।
Qofka daaciga markuu dacwadda uu dhab uga shaqeeyo, hadda inaku weli ducaad ma nihin, ducaad noqdaa laynagu leeyahay. Waar maxaa laynagu leeyahay? 4 bilood bax oo 2 bilood bax, waxay ka dhigan tahay saa daaci u noqon lahayd kaalay tababarkeega soo qaado. Tiina waa nagu adag tahay, iyadaaba nagu adagba, tababarkiiba xataa ummadda u diyaar maaha. Laakiin ninka daaciga dhabtaa buu yihi sheekhu, hadafkiisa hadduu ka dhigto maaragtaane maal, shaqada maal ku hel oo masab ku hel oo magac ku hel, Ilaahay u adeegsan maayo hidaayadda caalamka. Dadka kale sabab inuu u noqdo Ilaahay ka yeeli maayo buu yidhi. Waxa uu Ilaahay ka yeelaa sababan lihidaayati annaas, ninka dacwadda keliya u wada inuu Ilaahay ku raalligeliyo, ummaddana maaragtaane risaaladda ay mas-uuliyadda ku gaadhsiiyo. Waana hamigii nabigeenna sal allahu alay wasalam, hamigiisii, hadafkiisii, waxa keliya nebiga hor yaalla waa maxay? Yaa Rabbi, wax kale anuma raba, hidaayadda caalamkaan rabaa bas. Waa ka Ilaahayna ku lahaa lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin in nashaa nunazil calayhim min asamaa'i aaya fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Ilaahay baa nebiga ku yidhi waxaad naftaada u dhowaatay inaad halaagtaba, iimaan la-aanta adiga iyo Ilaahay ay rumayn laayihiin darteed baad u halaagi gaadhee. Haddaan doonnaba Ilaahay yidhi dadku inay wada hanuunaan, samada aayad baan ka keeni lahayn baa Ilaahay yidhi, sujuuddaba kamay kaceen baa Ilahay yidhi rukuucda.
परेशान है, मैंने क्या हो गया? कहने लगा शफी भाई बहुत नुकसान हो गया मेरा, मेरे को रात को नींद नहीं आती, मुझे खाना अच्छा नहीं लगता है, बीवी से बात करने को दिल नहीं चाहता है। या अल्लाह, मैं हैरान हो गया। मैंने कहा चंद हजार का, चंद लाख का नुकसान हुआ और इस पर कितना गम सवार हो गया है।
Nabiga ku salliya insha Allah. Innakuna hamigeenna diin baan ka dhigaynaa, soo maaha? Inta walaalayaal waa maqlaysaa si fiican, soo maaha? Wax yaroo maanta adduunyadeenna ka mid a hadday nuqsaani soo gaadho, ninkaasi uu walwalaa qofku. Ilmahaagii iyo dhib laga soo sheegay waad ka walwali, reerkaagiiba axwaal xun laga soo sheegay waad ka walwali, usradaadi way ku dhibaysaa, leanna waa usradaadi, adaa ka mas-uula. Nabi Maxamed alayh sala slam ninka sida innaka reeraheena dhibta soo gaadha ay noo taabanayso